Maxaabiista process baa socda, ogtiina maxaabiist baa inaga xidhan, iyagana qaar baynu ka haynaa. Dowladdu waxay diyaar u tahay waddo kastoo maxaabiistaa lagu soo daynayo in lagu soo daayo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Baahinteenna caweysnimo waxay soo gaadhay hadihii aan wadaagi jirnay guud ahaanba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba dhulka Soomaalida. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada habeenkan caawa ay ku sarkaxaadin doono barnaamijkeenna waxa ugu waaweyn: Somaliland oo war lama filaana ka soo saartay maxaabiista ku xidhan gobolka Sool. Dhanka kale, warqad uu Firdhiye xalay soo saaray oo ku saabsan wadaxaajood guddida wadaxaajoodka nabadda Waqooyi Bari loogu magac daray oo deegaankaas Sool iyo magaalada Laascaanood xaalad cusub ka abuurtay. Dagaal noociisa aan hore loo arag oo gunnimo dagaalan ah oo ka socda Shabeellada Hoose iyo dhacdooyin ku cusub dadka Soomaalida oo deegaankaas ka imanaya, oo ay ugu dambayso hooyo iyo afar carruur oo ay dhashay oo guri lagu wada gubay aana qabiil darteed. Subxaan Allah. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu saaxiibayaal habeenkan caawa ku sarkaxaadin doonaa. Qumanaheennana soo dhawaada. Marka hore, haddaad nagu cusubtay, fadlan nagu soo biro dar noo joogtana muuqaalka sii share garo oo meel dheer gaarsiin. Intaa ka horeysana hawshii masaajidka aan wadnay kamaynu daalin, maalmahan waa yaro mashquulay, muuqaalkayga ismaynu arag. Hawle adduun iyo xaal adduun baa igu soo kordhay. Ilaahay marka hore iisoo baryay inuu ii fududeeyo. Masaajidkii meel wacan buu maraya haddii Alla ka dhigo. Minaaradii iyo xaalxaal yar baa harsan. Intaa nacalaba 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 intaa yar laga dhameeyo insha Allah.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu rooyahay, halkaasuu marayaa galabta, halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu rooyahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhigii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii hore soo gaadhay ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee muuminiinta ah, yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan waan u ducaynaynaa. Wixii hore ee haddii Allaba kuurooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allah siiyo, nin walba kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay.
Waxaan filaya inaad shaqadiina qabsateen oo laydinma tilmaamo oo dadka janka ku xidhan runtii waa dad khayrka u diyaarsan. Tazawaduu fa ina khayra saadi taqwa wattaquuni ya ulil albaab, Ilahi subxaana wa tacala. War alle saad qaato saahi aakhiro. Barnaamijkeena qayb bay ka tahay in aakhiro loo saahi qaato. Haddii Alla ka dhigo, masaajidkan oo qurna ku joogi mayne, arrimo badan oo kale oo khayriya baanu idinla soo wadaagi doonaa inaad ka qayb qaadataan. Somaliland waxay war lama filaan ka soo saartay arrinta maxaabiista. Sidaad muuqaalka hore kusoo daawateen, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo wax laga weydiiyey maxaabiista waxa uu sheegay inay rajo fiican qabaan. Sidoo kale waxa uu sheegay Somaliland in dariiq kasta oo lagu helayo maxaabiista ay diyaar u tahay, waddo kasta oo maxaabiista lagu helayo inay diyaar u tahay. Maxaa ka dhigan? Haddii la helo cid diyaar u ah in lala xaajoodo ayaa ka farcamaya hadalkaa wasiirka in Somaliland diyaar u tahay oo Somaliland nabad kasta, cid kasta oo aanay wax shuruuda nabadda ku xidhan. Waana sidii horeba Somaliland u sheegtay. Wasiirku wuxuu ku celiyey Somaliland dariiq kasta oo lagu helayo maxaabiista inay diyaar u tahay. Sidoo kale wuxuu sheegay inay yihiin arrinta maxaabiistu tahay arrin tala qaran oo aan xukuumadda qura ka go'in, baarlamaanka, guurtida, xisbiyada mucaaradka, arrimaha bulshada, hay'adaha madaxa bannaan, shacabka. Waana sidii saxda ahayd weeye. Laakiin wuxuu sheegay xukuumaddu inay diyaar u tahay si kastoo maxaabiista lagu helayo. Waxaa ka farcamaya in la helo cid lala xaajoodo. Waxay doonaan baa ku hadlaan, shuruudday doonaan ha sitaan. Horta marka hore in la helo cid lala xaajoodo. Marka la helo cid lala xaajoodo, waa shuruud laga wada hadli karaa. Qodobkaas wasiirka oo warbaahintu ay su-aalaha ku boobtay wuxuu sheegay in dariiq kasta ay diyaar yihiin maxaabiista ku helaan. Waxaa sidoo kale xadfan mid colaadeed iyo mid nabadeedba inay Somaliland diyaar u tahay, laakiin ay nabadda horraysiinayso sidii maxaabiistaa nabad loogu heli lahaa.
Maxaabiista alaa ku xidhaani ma kala dhacaan, dhammaantood waa maxaabiis qaran oo ka maqan dowlad qaran oo ka maqan qoysaskoodii oo waxa weeye u gashiyeysan, u godobaysan Somaliland. Arrintaas tala qaran bay u baahan tahay. Haddii 3 sano inka madaxa la gelaysa intaa inka haddii xal la waayo in arrintaa maxaabiista Somaliland tala qaran la isku wax la iska weydiiyaa waa waajib culus. Sidee laga yeelaya qoysaskoodii iyo dadkoodii iyo eheladoodii? Waa markii u horreysay ee dad Soomaaliyeed maxaabiis muddo intaa laga kala xidhanta. Somaliland markii dalka la qabsaday ee sanam wixii maxaabiis ay qabteen way wareejiyeen ilaa in walba gurigiisa ay gaarsiiyeen. Billa may haysan, maalinna may haysan. Somaliland waxay ka dhacayna waa la garanaya. Dhulbaanta iyo waxa weye nimanka Laascaanood jooga ama nimankan dee Dhulbaanta qayb ka mida weeyaan. Waxa ku dhacay wixii Somaliland ku dhacay baa ka weyn, laakiin waa iyaga garashadood. Halkaa u dhaafi mayno inaanu calaacalaynana waa moodi doonaane, caqliga ayaanu ka hadalnay. Waayahay, ninkii loo jeey Firdhiya xalay saqdi dhexe warbixin buu soo saaray, warqad buu soo saaray baan leeyahay. Warqaddaa wuxuu ku qoray guddida nabadda iyo wadaxaajoodka Waqooyi Bari ee la xaajoonaya. Su-aashaas waxay dhalisay su-aal badan oo deegaanka ka dhex jirta. Warar badan bay qorayaan, Allahu aclam, oo aanan anigu hubintadooda la wadaagi karin. Waxaa ka mid ah in xitaa ciidamo ka baxeen jiidaha, arrintaasuna ay shaki badan ku kala abuurtay. Hortay marka hore nimankaa waxa ka maqan oo aanay aaminsanayn in wax dee dowlad ku sheega ayagu. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Baahinteenna caweysnimo waxay soo gaadhay hadihii aan wadaagi jirnay guud ahaanba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba dhulka Soomaalida. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada habeenkan caawa ay ku sarkaxaadin doono barnaamijkeenna waxa ugu waaweyn: Somaliland oo war lama filaana ka soo saartay maxaabiista ku xidhan gobolka Sool. Dhanka kale, warqad uu Firdhiya xalay soo saaray oo ku saabsan wadaxaajood guddida wadaxaajoodka nabadda Waqooyi Bari loogu magac daray oo deegaankaas Sool iyo magaalada Laascaanood xaalad cusub ka abuurtay. Dagaal noociisa aan hore loo arag oo gunnimo dagaalan ah oo ka socda Shabeellada Hoose iyo dhacdooyin ku cusub dadka Soomaalida oo deegaankaas ka imanaya oo ay ugu dambayso hooyo iyo afar carruur oo ay dhashay oo guri lagu wada gubay aana qabiil darteed. Subxaan Allah. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu saaxiibayaal habeenkan caawa ku sarkaxaadin doonaa qumanaheennana. Soo dhawaada. Marka hore, haddaad nagu cusubtay, fadlan nagu soo biro dar noo joogtana muuqaalka sii sheergaro oo meel dheer gaarsiin. Intaa ka horeysana hawshii masaajidka aan wadnay kamaynu daalin, maalmahan waa yaro mashquulay, muuqaalkayga ismaynu arag. Hawle adduun iyo xaal adduun baa igu soo kordhay. Ilaahay marka hore iisoo baryay inuu ii fududeeyo. Masaajidkii meel wacan buu maraya haddii Alla ka dhigo. Minaaradii iyo xaalxaal yar baa harsan, intaa nacalaba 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 intaa yar laga dhameeyo insha Allah. Waayahay, masaajidka waxaan filaya inaad shaqadiina qabsateen oo laydinma tilmaamo oo dadka janka ku xidhan runtii waa dad khayrka u diyaarsan. Tazawaduu fa ina khayra saadi taqwa wattaquuni ya ulil albaab. Ilahi subxaana wa tacala war alle saad qaato saahi aakhiro. Barnaamijkeena qayb bay ka tahay in aakhiro loo saahi qaato. Haddii Alla ka dhigo masaajidkana qurna ku joogi mayna, arrimo badan oo kale oo khayriya baanu idinla soo wadaagi doonaa inaad ka qayb qaadataan. Somaliland waxay war lama filaan ka soo saartay arrinta maxaabiista. Sidaad muuqaalka hore kusoo daawateen, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo wax laga weydiiyey maxaabiista waxa uu sheegay inay rajo fiican qabaan. Sidoo kale waxa uu sheegay Somaliland in dariiq kasta oo lagu helayo maxaabiista ay diyaar u tahay, waddo kasta oo maxaabiista lagu helayo inay diyaar u tahay. Maxaa ka dhigan? Haddii la helo cid diyaar u ah in lala xaajoodo ayaa ka farcamaya hadalkaa wasiirka in Somaliland diyaar u tahay oo Somaliland nabad kasta, cid kasta oo aanay wax shuruuda nabadda ku xidhay. Waana sidii horeba Somaliland u sheegtay. Wasiirku wuxuu ku celiyey Somaliland dariiq kasta oo lagu helayo maxaabiista inay diyaar u tahay. Sidoo kale wuxuu sheegay inay yihiin arrinta maxaabiistu tahay arrin tala qaran oo aan xukuumadda qura ka go'in, baarlamaanka, guurtida, xisbiyada mucaaradka, arrimaha bulshada, hay'adaha madaxa bannaan, shacabka. Waana sidii saxda ahayd weeye. Laakiin wuxuu sheegay xukuumaddu inay diyaar u tahay si kastoo maxaabiista lagu helayo. Waxaa ka farcamaya in la helo cid lala xaajoodo. Waxay doonaan baa ku hadlaan, shuruudday doonaan ha sitaan. Waqti marka hore in la helo cid lala xaajoodo. Marka la helo cid lala xaajoodo waa shuruud laga wada hadli karaa. Qodobkaas wasiirka oo warbaahintu ay su'aalaha ku boobtay wuxuu sheegay in dariiq kasta ay diyaar yihiin maxaabiista ku helaan. Waxaa sidoo kale xadfan mid colaadeed iyo mid nabadeedba inay Somaliland diyaar u tahay, laakiin ay nabadda horraysiinayso sidii maxaabiistaa nabad loogu heli lahaa. Maxaabiista laa ku xidhaanin Ma kala dhacaan dhammaantood waa maxaabiis qaran oo ka maqan dowlad qaran oo ka maqan qoysaskoodii oo waxa weeye u gashiyeysan, u godobaysan Somaliland. Arrintaas tala qaran bay u baahan tahay. Haddii 3 sano inka madaxa la gelaysa intaa inka haddii xal la waayo in arrintaa maxaabiista Somaliland tala qaran la isku wax la iska weydiiyaa waa waajib culus. Sidee laga yeelaya qoysaskoodii iyo dadkoodii iyo eheladoodii? Waa markii u horreysay ee dad Soomaaliyeed maxaabiis muddo intaa laga kala xidhanta. Somaliland markii dalka la qabsaday ee sanam wixii maxaabiis ay qabteen way wareejiyeen ilaa in walba gurigiisa ay gaarsiiyeen. Bil lama haysan, maalin lama haysan. Somaliland wixii ka dhacayna waa la garanaya. Dhulbaanta iyo waxa weeye nimanka Laascaanood jooga ama nimankan dee Dhulbaanta qayb ka mid ah weeyaan. Waxa ku dhacay wixii Somaliland ku dhacay baa ka weyn, laakiin waa iyaga garashadood. Halkaa u dhaafi mayno inaanu calaacalaynana waa moodi doonaane, caqliga ayaanu ka hadalnay. Waayahay, ninkii loo jeey Firdhiya xalay saqdi dhexe warbixin buu soo saaray, warqad buu soo saaray baan leeyahay. Warqaddaa wuxuu ku qoray guddida nabadda iyo wadaxaajoodka Waqooyi Bari ee la xaajoonaya. Su-aashaas waxay dhalisay su-aal badan oo deegaanka ka dhex jirta. Warar badan bay qorayaan, Allahu aclam, oo aanan anigu hubintadooda la wadaagi karin. Waxaa ka mid ah in xitaa ciidamo ka baxeen jiidaha, arrintaasna ay shaki badan ku kala abuurtay. Hortay marka hore nimankaa waxa ka maqan oo aanay aaminsanayn in wax dee dowlad ku sheega ayagu ay doorteenoo dadkii ay dirsadeen kalsoonidii waxaad moodaa inaanay u qurqursanayn. Horta marka hore aamina ciddaad doorateen, waxay idiin soo qaadaana ku go'a oo qodob. Hadda aydaan dee aaminsanayn oo aydaan raalli ka ahayn, dee iska eriya imika aroortar dhafoorka xabad kala dhacde sidaa nagaba noogala dhacdeen, laakiin dee ku qanacsanaada ha idiin qurqursanaato, dee hogaamin baa u dirteen. Wadaxaajoodka nabaddu yay la xaajoonaya? Ma Dhulbaanta is haya? May. Ma Dhulbaanta iyo Warsangeli baa is haya? May. Yay la xaajoonaya? Xaqiiqata Somaliland bay la xaajoonayaan, ama liqa ama caba. Cid kale is hayaan ma jirto deegaankaas magaalada Laascaanood maamulka ka taliya, cid kale isma hayaan. Marka madaxweynuhu wuxuu soo saaray guddidaas. Guddidaas ama Xasan Sheikh ha la hadasho oo arrintii imaashiisa ha kala hadasho ama Somaliland ha la xaajo. Warar badan bay taxayaan, laakiin anigu ma sii dhexgelayo. Laakiin waxaa idinla wadaagayaa inuu jiro dareen iyo kacdoon dhexdooda ka dhashay oo ku saabsan arrinta warqadaas iyo guddidaas waxay ka shaqeynayso. Waana muhiim laftarkooda inay qeexaano. Xalaal iftin baa la cunaa inay yidhahdaan war anagu Somaliland baan ku soconaa la xaajoonayna, ama Puntland baan ku soconnaa la xaajoonayna. Raganimo ninku shaqadu qabanaya in la yaqaana waa muhiim. Qofka shacabkana in loo qeexo, qofka shacabkana shaqadu taale waxa weeye dee inuu ku qanco. Maxaa isku soo beegay hadalka wasiirka Somaliland maanta iyo warqadda xalay Firdhiya soo saaray? Waa wararka ay isqabadsiinayaan saaxiibadeen. Waxay leeyihiin Somaliland baa lala xaajoonaya. Somaliland miyaan maxaabiisi ka xidhnan iyaga? Dadka bartan ku xidhan ee xildhibaanada leh ee gaashaanla sare leh ee ciidan kale ee fitriga leh, waayo ma dhagxaan baa, ma khushubul musanada? Maya, kuwa hooyooyinkood baa u baahan. Haddii idinku aanay maxaabiisin xidhnan kuwa saa u hadlaya, dadka Somaliland ku xidhan ee ciidanka qaranku hay soo qabteen jiirasha Somaliland ku jira hooyooyin bay ka maqan yihiin. Xanuunkay ku haysana hooyadii uu ka maqnaa baa dareemi karta. Marka maxaa diidaya in lala xaajoodo ka halkan jooga in la sii daayo, kana la sii daayo? Fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Dhan walba way xanuunsanayaanoo waxa weeye xanuunka maxaabiista nin walba gurigiisa baa laga dareemaya. Waxaa la joogaa xilligii caqliga laga shaqaysiin lahaa. Waayahay, intaan kaga soo noqon arrinta Laascaanoodna, meesha Shabeellada Hoose deegaanka Wallaweyn arrin la yaab la ka socoto, wax aan Soomaalinimada iyo islaamnimada midna aan meel ka soo gelin baa ka socoto. Laba qabiil baa isku dilay oo la dhahdaa Wallaweyn iyo Gaal Jecel. Dad aynu aragnay iyo dad aynu maqalnay iyo dad hore inoo soo maray iyo kuwa rajayna dib inoo soo maraan midna maaha. Shalay waxaa dhacday in nin waaloo dhimira la gubay isagoo nool dab la qabatay. Waa dhacdadii u horreysay ee dad Soomaaliyeed dhexdooda ka dhacday in qof nool dab la qabatiyo. Islaamnimadaanay ku jirin, Soomaalinimadaanay ku jirin, damiirka insaaniyaddaanay ku jirin. Marka hore maxaa ka dambeeyey ninkaas? Intaa aynaan gudin wixii aan ka horeyno, isla maanta qoladii kalaa dagaal qaatay iyagoo aarsanaya doonaya in la dhaha laandheereyaal weeyaan. Magaalooyin dhan bay gubeen. Waxaa ka mid ah hooyo iyo afar carruur ay dhashay oo wax alla waxay galabsadeen aanay jirin baa gurigooda lagu gubay iyagana. Welina magaalooyin badan baa sii gubanaya. Halkaa markay taagan horta waa isma dhaanto iyo dhishii labadaa reer halka ku dagaalamaya. Waxaanay jideeyeen wax ku cusub taariikhda Soomaalida iyo Islaamkaba. Dadku waa isdilaan, xabadna waa la isku dhuftaa, dhafoorkaa la iska toogtaa, waa la islaayaa, laakiin qof nool soo xidh oo gub waa dagaal noociisa inaan arag. Waa gunnimo dirir. Dadkaas Soomaalinimada iyo insaaniyaddii khatar ku yihiin. Marka hore xaqiiqatan waa dad islaamnimada iyo insaaniyadda iyo islaamnimada iyo Soomaalinimada khatar ku ah. Haddii wax layga qoraya aniga caawa waxaan leeyahay labadaa qabiilba Hala weeraro, hala dabar jaro, gebigooduba xal kale ma leh. Waayahay, maxaa saa u lehay? Wuxuu ihi: alaysa minkum rajulun rashiid? War shalay markii ninka waale la gubaayey, imse qof baa dul taagnaa? Magaalo dhan bay ahayd. Miyaa la waayey qof caqli lahoo idhaha war ka daayey oo xabad ku dhufta? Hadaad dil waxa weeye ka qaadi weydeen, war dila. Xoolihii baa nebigu calayhi salaam yidhi: faidaa dabaxtum fa axsinu dabxa. War haddaa wax dilaysaan ama gowracaysaan buu nebigu calayhi salaam, xoolo haddaa gowracaysaan midida u hagaajiyey. Xoolihii baa lagala maarmi waaya, xalaasha uu ahaa birayntooda. Qof bini aadan oo nool baa la gubaya, miyaa la waayey nin yidhaahda war ka daaye, xabad ku dhufta, war ka daaye, sii daaye, war ka daaye, maxbuusaan u hay? Alaysa minkum rajulun rashiid? Miyayse ka fiican yihiin kuwa saaka weerarka qaadee magaalooyinka gubay ee hooyada waxba aan galabsan, hooyada waxba aan samaynin dabka qabadsiiyey? Biayi dambin qutilat? Maxay galabsatay iyadu? Maxaa ku dishay? Maxaa loo dilay hooyadaas? Waxaasoo dhan wax ka dhacay deegaanka Wallaweyn iyo deegaanada ku hareeraysan. Gaal Jecel iyo nimanka dhan Wallaweyn ee dee meeshaa jooga ayay dhex marayaan. Raxan weynta aan ay ka mid yihiin, ma garanayo. Waa qabiilada Soomaaliyeed ee gobollada dhexe dega, gobollada hoose, Shabeellada Hoose. Dad insaaniyadda iyo soomaalinimadaba khatar ku ah weeye. Waa dad muslimnimada khatar ku ah. Ma aha dad aynu garanayno, isma dhaamaan. Labada qoloba hareeraha laga baxo, dad gebigoodaba hala aaso iyagoo nool, hala dabar jaro. Caqli wanaagsan kama soo socdo, islaamnimo kama soo socoto, diini kama soo socoto, dhaqan Soomaaliyeed kama soo socdo. In la takooro oo la godoomiyo oo la laayo weeyaan. Maxaan saa u leeyahay? Maxaa dhiiggooda u xalaashanaya? Garashaan soo socon. Qofka islaamka dhiiggiisu waa xaaraan, waa xaaraan. In badan iyaga ka mid raalli kama ahaba, laakiin maxay u hadli waayeen? Maxay u hadli waayeen? Maxay arrintaa u hadli waayeen? Miyaan caqli iyo damiir jirin? Miyaan garasha jirin? War dadku way isdilaa, war hadhowna waa la heshiiyaa, war colaaddu waa dhacdaa. Waa maxay dad nool oo la gubaya? Xagee ka timaada hadalkaa culus ee jariimadda ah oo aan ogahay inuu iga soo yeedhay? Waxa weeye, waxaan u leeyahay waxa meesha yaalla ee weyn ee aanay jirin cid ka damqatay oo tiri war ka daayay, oo aanay jirin cid ka hadashay oo tiri war waa khalad, oo aanay jirin cid hadda tiri war joojiya caqli xumada. Madaxweynaha Soomaaliya halkaa xukuma waxaa la gudboon iyo dadka Soomaaliyeed deegaankaa jooga in arrintaas ay ka gurmadaan oo intaan qaar kaloo nool la gubgubin oo wax caadiya gubitaanku aanu iska noqon, hala kala gaadho. War caqli iyagu ay ku kala joogsadaan ma leh, caqli ay ku kala tagaan ma leh. Dadka meeshaa joogaa caqli iyaga kala wadaya ma leh. In la kala gaadho waa muhiim, in laftooda la badbaadiyaa muhiima, oo iyaga la kala badbaadiyaa muhiima, oo ummadda laga badbaadiyo. Dadka nool bay khatar ku yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaana arki doontaan dhaqanka in dad la gubaa in wax caadiya nala dhow noqdo oo ku fida deegaanada kale, oo dad nool inta la gubo wax iska caadi ay noqoto. Alaysa minkum rajulun rashiid? Ilaahayow, ilaahuma 2026 taamara, ilaahow, ilaahow caqliga noo soo celi, xuduudaha insaaniyadda iyo bini'aadamnimada ka talow. Saaxiib, guud ahaan intaasaan muuqaalkan kusoo gabagabeynaa. Codka ayaa hadalka aan ku dheeraaday, waa ka cudur daaranaya wixii shaydaan iga yeersiiyey, wixii kala garashadeeda ahayd. Ilaahay subxaana watacaala quluubtooda bal ha garansiiyo. Waxaana gubaya anagoo joognaa Somaliland iyo gobolka Togdheer, anagoo joognaa aanu ka gubanaynay, aanan qaadan karayn. Ilahay kuwa isgubaya qalbigooda ha geliyo. Usoo duceeyey, hala gurmado, ha laga gurmado, war ha loo gurmado, war hala badbaadiyo, war ummadda ha laga badbaadiyo, war hala kala badbaadiyo, war hala isu badbaadiyo. Dadka Ilaahay meel ku wada abuuray kala guuri maayaan. Ilaahay mar buu abuuray, mar labaad abuuri maayo. Halkaa Ilaahay ku wada abuuray xikmad buu kala lahaa. Cid dub u kala raraysa oo kala fogeynaysa oo dhulka u kala jaraysaana ma jirto. Abuur Ilaahay dub u abuurayana ma jirto. Way jiri doonaan, caqligooda waa inay gashaa inay jirayaan, horena u jiraan, jirina doonaan, wada deganaan doonaan, wada joogi doonaan. Cidna dhulka aanay u kala jarayn, bad iyo webitoona aan u dhex marayn. War aad iyo aad baan saaxib idin salaamaya. Codkaas codkayga ha lagu biiriyo codka nabadda. Deegaanadana waxaa ka socda wax Soomaalida iyo Islaamka iyo insaaniyadda ku xune, ha laga gurmado. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.